Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkii Maxamed Cali. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhowaada oo hala share gareeyo barnaamijka, waa xasaasi. Hala share gareeyo, bilaahi calaykum, hala share gareeyo. Waxaan rabnaa bal inaan wax yar kelmado ka nidhaahno, maadaama aanu waqti badan haysan, duulaanka ay kooxaha isbahaystay ee cadowga u adeego ee kale ah kooxaha murtasaqiinta ee magaalada Kismaayo deggan ee Kenyaanka ku ilaaliyaan iyo kooxaha magaalada Muqdisho jooga ee isku sheega musharaxiin inay yihiin ee isku beesha ah oo duulaan ka dhana shacbiga magaalada gobolka Gada ku soo qaaday, kuwaasoo brobaganda u adeegsanayo, kuwaasoo been aan sal iyo raad lahayn ka sheegayo madaxdii dalka iyo degaanka shaqada wacan u soo qabatay, kuwaasoo soo adeegsaday kooxo qaaqlayaal ah oo Cali Xaraare ka mid yahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed xaqiiqda jirto iyo waxaan waxa ka dambeeyo inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Weerarka ay soo qaadeen kooxaha qaswadayaasha ah ee dinlaawayaasha ah ee ummadda Soomaaliyeed ku fashilmay ee cadowga u soo kaxaystay waxaa ka mid ah dhan waxay duulaan uga soo qaadeen inay soo adeegsadaan nin maskiin ah oo iska reer miyi ah oo jaahil ah oo caqli gaaban, inay dadka ku soo dhex tuuraan ay u adeegsadaan in ummadda degaankaa degan dagaal ka dhex kiciyo, kaasoo digniino hordhaca la siiyey. Sidoo kale waxay sidoo kale dhaqaale ku bixiyeen baraha bulshada. Sidoo kale waxay dhaqaale ku bixiyeen gudaha gobolka. Dad masaakiin ah oon waxba kala ogayn oo baahan ayaa dhaqaale loo qaybiyey. Dhaqaalahaasna waxaa la soo marsiiyey hoosjoogaha weyn ee Yuusuf Dhuumaal oo fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo, darxumadana magaalada Kismaayo ku joogo, ayaa gabdha uu asaga adeer u yahay baraha bulshada soo fariisiiyey oo ku yidhi: "Hadla oo waxaad tidhaahdaa ninkaasaa na kufsaday oo na garaacay." Gabdhihii waan dhegaystay. Sidoo kale rag Cali Xaraare uu ka mid yahaa dhaqaale la siiyey. Waxaan rabaa taasoo marka looga dan leeyahay in sumcadda looga dilo ashqaas dalkan ka badbaadiyey dabinno cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya ay u dhigtay ka badbaadiyey. Waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo ninka la yidhahdo Cali Xaraaro. Cali Xaraaro wuxuu sheegtaa wariye inuu yahay BBC da ama VOA da uu ahaan jiray. Dhaqamada iyo waxa uu uga tegayna asaga wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeedna wuu ogtahay. Albaaba aan la garaacin buu soo garaacday. Waxaan uga digaynaa maanta jaa'ifadii iyo aflagaadadii uu halkaa caawa ka yidhi inuu fiidooga meesha ka saaro, apologize-na ka bixiyo. Hadduusan ka bixin hadda dagaalkuu asaga garaacday uu bilowday, dagaalku uu bilowday adkaysigeeda ha yeeshaan leenna. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago dadkan maanta ay soo abaabuleen kooxaha ku fashilmay hoggaanka dalka, kooxaha cadowga u adeego ee siyaasadda dalkan ku fashilmay, ee siyaasadda dalkan ku fashilmay ay soo adeegsadeen. Alow, salaamu calaykum. Waan kugu soo celiyo, live ku jiraay, waan kugu soo celiyo. Kooxahaasi marka qorshaha maanta la soo dega waxay tahay in dadka shacabka gobolkaa degan laysku diro, qabaa'ilaadna loo kala qaybiyo. Lambar 2, sidoo kale waxaa la soo adeegsaday nin maskiin ah oo iska dhibana ah oo saaka sharafkii iyo karaamadii ummaddaasi oo hugisay laga qaaday, xoogaa dhaqaala oo sandareerta oo dhowr kun oo doolarta la soo siiyey, orod gada dagaal ka dhex rid. Labada qorshe oo isugan oo labadaba ay soo adeegsadeen midowga musharaxiinta reer hebel iyo murtasaqa ama horgalka ciidamada Kenyaanka kowntiga 48aad ee magaalada Kismaayo ee Madoobe ayaa gobolkii laga horinayaa. Waxaana gacanyarayaal uu ka soo dhigtay ninka la yidhaahdo Dhuumaal oo xagga shacabka loo wakiishay, xagga saxaafaddana waxaa loo wakiishay Cali Xaraare iyo kooxo kaleoo qaaqlayaal ah. Waxaan rabaa Cali Xaraare hadduu wariye yahay ama uu yahay qof caqli u saaxiiba ama wax garanayo, gobolka Gedo dad shacab aha lagu laayay oo diyaaradaha dowladda cadowga Kenyaanku ay xasuuqeen, gabdhaha lagu kufsaday oo u dhintay kufsigii Kenyaanka u geysteenoo ay feyl saareen. Cali Xaraare hadda ka hor markuu magaalada Kismaayo booqanayo oo Axmed Madoobe u tegay oo lacagta u doonanayay oo xoogaagana soo siiyey, xoogaaga kalena uga booday, hortiisa gabdho uur lahaa lagu kufsaday laguna dilay, kama hadlin. Tacadiyada magaalada Kismaayo ka dhacaya oo ciidamada 09-ka ah ee Liyu Booliska iyo ONLF-ta iswataan ay ka geysanayaan kama hadlo. Qurgooyada ka dhacda kama hadlo. Barakicinta ka dhacda kama hadlo. Kufsiga ka dhacda kama hadlo. Maanta wuxuu halkaa u soo aaday oo halkaa uga hadlaya waxaa weeye waa ku shubo in wax dhuunta wax loo mariyu rabaa.
Waxaan leenahay brobagando aan meelna gaarin oo lagaga daba imaanayo waxba ku tari mayso haddaadan ummaddan ka caga dhigan. Wax badan bay dadku xeerinayaan, wax badan oo dhaqan ha la xeerinayaa. Haddaadan hadda apologize ka bixin, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacbiga iyo dadka difaaca qaran waxaan u sheegaynaa inaan si toosa kula dagaalami doonno, waxa aad tahayna bannaanka soo dhigi doonno. Waa digniin midda ayada ah. Waxaan rabaa, say ahayd Gedo inta saddexda degme ee Daawo iyo saddexda kale ee Garbaharey iyo Buurdhuube iyo Baar Dheeray, say ahayd intaysan dowladda federaaliga ah Soomaaliya iman? Waxay ahayd meel buffer zone ah, laba dowladood oo cadow haystaan, dadka lagu dhibaateeyo, gabdhaha lagu kufsado, gawaari lagu jiido, la dilo ayay ahayd. Tii maxay ku darsatay? In ay dowladda Kenya la wareegta ay rabtay magaalada Beled Xaawo iyo degaanada u dhow xaduudda ah si ay u mulkiso badda Soomaaliyeed, taasoo sirdoonka Soomaaliyeed ay ka war heleen ayaa waxay keentay in ciidamo halkaa laga abaabulo oo ay dowladduna ciidamo u dirto si looga difaaca dhulka Soomaaliyeed, maadaama ay dowladdu tii dalka iyo dadka u dhaaratay ay ahayd. Waxaad ogeydeen in dad inta taangiyo Kenyaanku leeyihiin soo gudbaan, ay Beled Xaawo xaduuddeeda ka soo gudbaan oo ay dad shacab ah dhagax tuuraan oo ay gabdhuhu qaylinayeen oo ay doonaysa inay buffer zone derbi ah ka jeexato, shacbiguna ay ka hortegayeen. Waxaad xasuusataan sidoo kale in nin guddoomiye ka ahaa magaalada Beled Xaawo ee Madoobe uga ahaa uu inta barqacad soo istaaga uu yidhi 250 gabdhood baa wacela riman oo uur leh. Waxaasoo dhaqan xumo iyo jariimo degaankaa laga geystay kadib markii nasri Eebbe Ilaahay u keenay, dowladdii dalkaa u dhaaratana ay timid oo ay dalkii badbaadisay, cadowgii duulaanka ka ahaana ay ka hajuunto oo ka celisay. Meeshii looga abaalgudi lahaa oo la dhihi lahaa waa mahadsantihiin oo shaqo fiican baad dalka iyo dalka u qabateen ayaa la rabaa hadda in jaa'ifa la bilaabo oo dadkan laga dhibaato dhexdiisa laga abuuro. Dadkana waxaan uga digayaa, Soomaalidu waxay tiraa safarow nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Bil saddex reer waa kaa wadaa, reer kuma geyso. Madoobe ninka la yidhaahdo waa tegayaa, wax u haray ma leh. Madoobe qoys ahaan iyo kuwa dadka ugu dhow waa diiday. Madoobe ummaddaa diiday. Madoobe dowladdii xoogga badnayd ee Tigreega meesha ku haysa waa tagtay. Madoobe dadka iyo dalka iyo cid walbaa nacday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa bil saddex reerna waa kaa wadaa, reerna kuma geyso. Wax uu meeshaa ku sii joogayo oo nafnana ma jirto. Si toosaan uga warqabnaa magaalada reerka uu ka dhashaa is haysto. Qoladii maanta reewaamo iyo waxaa loo kala baxay iyo maxay ahayto iyo galti ee reer Qabridahare iyo waxa laisleeyahay waad maqlaysaan. Raggii asaga dhisay ee asagoo biija halkaa ku leh keenay baa maanta uu eerboorada ka celinaya, qaarna waa dilay, xildhibaanadii buu sumaynayaa. Waxaas oo dhan ninkii dugsanaya dharbaaxada quureed asagay u taallaa, laakiin ninkaa waa tegey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadka gobolkan la hadlaya, gabdhahan la hadlaya, $100 inta laydin siiyo hadla oo cirdigiinna iyo sharafkiinna ku cayaara oo dadka idaacadaha ka hadla, ceeb bay inku tahay. Dad sharaf lahaad ahaydeen, dad dhaqan lahaad ahaydeen, dad qiimo dadka Soomaaliya u lahbaad ahaydeen, gabdhaad tihiin, isku xishoodaan leenahay. Dhaqan xumadaa 100-ka dollar aad ku hadlaysaan joojiya, Ilaahay baa risaqa bixiye. Gabdhaad tihiin cafiifaad ah, eedaha aad beenta aad soo dhigteen saddexdiinnaba waxaad sheegteen in aad adinku Bakaal ilma adeer tihiin. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma Bakaal Kooke oo adinka ina adeerkiin ah miyaa in laydin garaaco oo laydin xiro oggolaanayo? Waxa aad ka hadlaysaan, dadka aad la hadlaysaan iyo dadka aad wax u sheegaysaan inay caqli leeyihiin miyaadna garanayn? In laydin soo tuuray oo lacagta laydinkugu soo dhiibay ninkii la Dhuumaal oo hawshaa ku fuliyo layidha boqol boqolka dollar inay tahay inaanan garanayn miyaad ogti miyaad u malaynaysaan? War Ilaahay baan idinku dhaariye, Bakaal miyaa gabdha ilma adeeradii ah u oggolaanayo in inta la kaxaysto dhufays la geeyo oo la xidheero? Warma Bakaal baa gabar in adeertiya u oggolaanayo in iyadoo uur la xabsi la geeyo? Miyaadna Ilaahay ka baqayn? Waxaasi ceeb ma noqon karto, dadna sharafkii iyo karaamadii ay lahaayeen loogama dili karo, mana oggolaanayno. Haddii wax xun oo dhaqan xumo ah oo diin Islaam ka baxsan oo islaamnimo ka baxsan oo soomaalinimo ka baxsan waxay ka dhacaan magaalada Kismaayo. Waxaa duulaan nagu ah dowladda Kenya oo shacbigeenna xasuuqayso. Waxaa joogta hooyo Soomaaliyeed Oo waxay dhashay iyo waxay dhaleenba hal maalin la mooro duugo la baabi'iyaa joogto oo ilaa hadda hadlayso. Weligii Cali Xaraare iyo kuwa la halmaalo iyo kuwa midowga qabiilka ah ee magaalada Muqdisho jooga kama hadal. Waxaad ogeydeen iyadoo maalintii ay ciidamada cadowga ah ee Kenyaanka diyaaradahoodii dalka ku soo xadgudbeen, ayagoo ummadda ugu sheekeeyey inay musharaxiin madaxweyne yihiin, aysan xitaa dadkii dhinta u tacsiiyeen, ay brobaganda beenana abuureen. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay dadku inkama caqli xumo, inkama garasho xumo, inkama caqli xumo. Dadka aad la hadlaysaan waa dad nool oo inka caqli badan adinka. Waxaad tihiinna waynu garanaynaa. Marka haddaad Cali Xaraare u soo adeegsataan, aad shilimaan siisaan, kuwa ayaga lacagtooda ku bixiyo dadka iyo dalka difaacaya oo difaac qaran ahaa joogo. Runtaana u sheegaynaa, nin garaabo ka soo dhargay ee looga cayriya VOA garaabo ee dhaqan xun ee guri mugdi ah ka soo baxo, dadkan waxba uma sheegi kara, mana sharafkooda iyo cirdigooda kuma xadgudbi karo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Dadkan way ka gudbeen xilligii qof shaqadii uu ka shaqaynaya werinimo garaabo looga soo cayrshay ee guri mugdi ah keligii deggan ee single ah ee dhibaataysan, xilligii uu dadkaani brobaganda ku abuuri lahaa way ka gudbeen. Idaacaday ka samaysteen, way ka diyaar garoobeen. Dadka aad la hadlaysaan inaysan caqli lahayn miyaad moodaan? War gabdhuhu hadday dhib gaartay, nin fiiri, Doolow waan ku dhalannay, gabdho Mareexaan ahaan nahay, gabdho reer Axmed ahaan nahay, Doolow baan joognay. Ciidamadii dowladdaa wax noo geystay, saraakiisha degaanka joogay ee hadduu ahaan lahaa guddoomiyaha degmada oo Doolow oo reer Axmeda, odayaashii dhaqankaa joogay, saraakiishii waxaa jooga Bakaal Kooke, taliyihii nabad sugidda degmada Cabdullaahi Kaniini baa joogay, afhayeenkii gobolkaa joogay, ee niman odayaal ah waxgarad ahoo labeenahaa joogay. Caqligalma in la tahay Bakaal Kooka ina adeertiibaa inta lasoo kax intaasoo ragga la dhalatay oo degmada Dolow ku dhalatay askari inta kaxaysata xiraysa? Waxaasi wax caqliga geli kara maaha. Wax dadka loo sheegaa la rabaa. Gabdhahaanay shilimaan baa la siiyey, annagaana warkooda idiin keeni doonno, soo hadashiin doonno. Midda ay siiyeen baan laba jibbaar bixin doonnaa, annagaana soo hadashiin doonno. Si fiican u dhegaysta, gabdhaha annagaa soo hadashiin doonno oo ka soo hadashiin doonno oo ay dhihi doonaan been bay ahayd, lacag baa nala soo diray, intaasay lacagta ahayd, ayagaa dhihi doona. Haddii wax xun oo diinta Islaamka ka xun ama dhaqankeenna Soomaaliyeed ku xun ay dhacaan, magaalada Kismaayo ay ka dhacaan. Uurey 7 bilood ahaa lagu daldalay, gabdhaha kufsi looga qaaday nafta. Habeen kasta gabdha Soomaaliyeed baa loo geeyaa addoonka fadhiya eeraboorka iyo kan dekadda fadhiyo, oo habeen kasta loo geeyaa, ina adeero gabar Soomaali baan ahay, ina adeero gabar Soomaaliyaan ahay, ii geyn. Habeen kasta addoonka lagu casuumaa oo loo geeyaa. Taasi inuu ka hadlay ahayd, laakiin maanta dadka inay waxaan ka gudbeen oo muddo la soo joogay oo loo soo dagaalamay oo dadkan idaacada ka furteen oo ay dadkani inay xoroobaan oo ay sharafkooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda sida Soomaalida u nooshahay u noolaadaan, culayska dulsaarka ah ee murtasaqa madoobana iska dulqaadaan, wakhti badan iyo dhiig badan bay ku bixiyeen, dhaqaalo badan baa uga baxay, ilka weynayaal badan baa dhulka hoostiisa ugu jiro. Cidina maanta wiil Malyaa Baasha ka soo hadlay oo shaqadiisii garaabo looga cayrshay kama hadli kara maanta. Xilligeedii waa dhaaftay. Xilliga wiil maanta Dani Balbalaarka oo Garowa fadhiyo uu masiirkoodii ka hadli jiray way soo dhaaftay. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay arrinkaasi dadkan degaanka deganow ka mataqaanaa isha ka foojignaada. Waxa idin xukuma in la joogo waa wiilashiinna. Ninna walaashii in la xiro uma oggolo. Ninna walaashii qoriga wuxuu u qaatay inuu difaaco, wuxuu tuutaha u gashtay inuu difaaco, wuxuu naftiisa ugu huray inuu difaaco. Ninna walaashii inuu dhibaato u geysan cid walba waa og tahay. Midda labaad, ciidamada qaranka Soomaaliyeed tan iyo markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka qabsaday ee ciidanka la dhisay ee Haramcad iyo boliiska iyo nooc walba la dhisay iyo Gorgor iyo Duufaan iyo la dhisay, ciidan baahan oo meel taagan oo dad baaranaya lama arag. Ciidan gabar kufsanayana lama arag. Ciidan moobeel la cararayan lama arag. Ciidan rasaas gadanaya lama cararin, lama arag. Waa mid cadowga u soo dhiibay oo la doonaya ciidamada qalabka sido ee wakhtiga lagu bixiyey ee dhaqaalaha lagu bixiyey ee la dhisay in sharafkoodii lagu ciyaaro. Waxaana soo adeegsaday dowladda cadowga.
War Ilaahay baan idinku dhaariyey, ciidamada ilaa gobolka Shabeellada Hoosey joogaan. War gabar la kufsada miyaad aragteen? War ciidamadu ilaa iyo Garbaharey iyo waxay joogaan Baar Dheere. Gabar la kufsada miyaad aragteen? War ciidamadu waxay joogaan Luuq, miyaad aragteen? War waxay joogaan Xudure, miyaad ku aragteen? War Bay ay joogaan, miyaad ku aragteen? War Daafeed iyo Afgooyay joogaan, ma maqasheen? Tan iyo intuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yimid, maya. Ninkii Jawhar bay joogaan, ma maqasheen? Beledweynay joogaan, ma maqasheen? Ciidamo tayadooda mataqaanaa la dhammaystiray, dhaqaalaha ay xaqa u lahaayeenna la siiyey, oo asluubtooda iyo akhlaaqdooda iyo dishibliinkoodii la saxay buu dalkan leeyahay. Waxaana fariimahan iyo waxaana waxaa soo dhiibay dowladaha cadowga ee ka xun in dalkan ciidamo qaran ay dhistaan. Ciidamada Qaranka Soomaaliyeed baa magacooda lagu ciyaarayaa. Ciidamada Qaranka Soomaaliyeed baa sharafkoodii lagu ciyaarayaa. Ciidamada qaranka lagu ceebeynaya. Waana fariin Uhuru Kenyatta iyo dowladaha cadowga ay soo dhiibeen. Hadda hal keena, hal qof oo ama hal gabar ah oo ama Bariire ama meesha la yidhahdo Jannaale ama meesha la yidhahdo Afgooye ama Baydhabo ama Bardaale ama Xudur ama Beledweyne iyo Jowhar waa lagu kubsada dhahaya, car keena. Ma jirto. Qof lagu dhacay oo ciidamo isbaaro u dhigteen miyaad aragteen? Maye. Qori ciidanka dowladda ay mataqaanaa dowladdu siisay iyo rasaas cadowga laga gada ma aragteen? Askari Shabaab isku dhiiba ma aragteen? Ciidankaa marka saa loo tayeeyey oo loo dhisay oo quruxdaa loo yeelay oo sharaftaa loo yeelay, in marka la jaa'ifeeyo oo la ceebayaa la rabaa. Kuwaana waxay ka xun yihiin dhismaha ciidanka qalabka sido. Dadkay rabaan inay qabiil u kala bixiyaan, dadkay rabaan inay isku diraan, dadkay rabaan inay dhibaato ka dhex kiciyaan si ay qiiqaa ugu dhex gabadaan. Waa kuwii dadka dhacay, gabdhaha kufsaday, gabdhaha dhiibay, raray, badda gatay, dhul iyo naf iyo waxaan lahayn qaatay. Kuwa fataalada ee gabdhaha gada ee Kismaayo joogo ee gabdhaha Soomaaliya addoonta u geeyo, iyo kuwa Afmadow jooga iyo Dhoobley ee gabdhaha maanta laigala soo hadlaya Afmadow, wallaahi inaana been idiin sheegin. Magaaladii Dhoobley maanta wallaahi laiga soo wacay. Wiil yar oo Asad la yidhaahdo oo Axmed Madoobe ilma adeer yihiin oo reer galbeed ah ayaa canshuuraha beriga oo dhan qaata, oo keligii asaga iyo hooyadii iyo reerkooda. Dadka kalena waa baaba'ayan, beerka dhul ku hayaan. Gabdhaha habeen kastaba gabar baa waxaa loo geeyaa addoonta meesha degan, xerada degan loo geeyaa. War ma kuwaas fataalnimada kuraasta ku ilaalsanayo miyaa mudan in laga hadlo, mise kuwa saakay nabadda haysto ee barwaaqada haysto ee noolaaday ee Ilaahay culayska ka dulqaaday ee saaka wiilashooda u taliyaan ee saaka oday aan lagu dilayn ee aan saaka gabar gaari lagu jiidayn ee aan la waxaysanayn miyaa maanta dhib iyo dhibaato u baahan? Xaashaa lilaahi, ma aqbalaynaan leenahay. Dalkan iyo dadkan mar nabaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay ilkaweynayaal baa u baxay, naf baa u baxday in dadkaasi sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan. Dad badan oo qiyam kula degaankan iyo dadkan iyo wiilo la dhalay ayaa u dhintay inay gabdhahaasi addoonna aysan kufsan oo ay la xogin. Cali Xaraare idaacaduhu ku jiraa, waa joogaa. Dhacdadii Ceelcadde ka hadla ka dhacday kama hadla. Hadduu nin Soomaali yahay wey, hadduu nin Soomaaliya yahay, dhacdadii ka dhacday Ceelcadde ee carruurta sabiyaanka ee ka baxsan xaquuqul insaanka ee afarta isku hooyada ahee la dilay inuu ka hadlay. Hadduu nin wax garanaya yahay uu damiir leeyahay, ninka ilkaha jajaban ee meelaha taagtaagan ee shaqadiisii sakhradda looga soo cayrshay iyo garaabada, haddii uu nin damiir leeyahay ama nin wariye ayuu yahay, wuxuu ka hadli lahaa gabdhaha carruurtii Soomaaliyeed ee Ceelcadde lagu xasuuqay. Wuxuu ka hadli lahaa gabdhihii Soomaaliyeed dhiisha caanaha inta dhamasa ka qaatay ayagoo u sii socda Balad Xaawo addoonta dhexda u gashay ee afartooduba kubsiga ku dishu ka hadli lahaa. Wuxuu ka hadli lahaa dadkii lagu afduubtay degaanka iyadoo ee ayagoo salaada tukanayo laa ilaaha ila Allahu ataxiyaadkii ku jira inta addoonta xabadda la dhacday salligii ay ku tukanayeen ku laabtay ayuu ka hadli lahaa. Wuxuu ka hadli lahaa hooyadii halka wiil dhashay ilaa hadda qalbigayga aan ka go'in uurkutaallada igu reebtay ee halka wiil dunida ka dhashay ee xaafido qur'aanka ahaa ee inta xeradiisii addoonta ugu soo dhacday ee gurigiisii odaygii dhalay iyo wiilkiiba laga dilay ee maanta gablanka ee guriga madow joogtuu ka hadli lahaa. Wuxuu ka hadli lahaa 10kii qofeeda bishii Janawari iyo Sebtembar dhexdeedii Kismaayo Madoobe uu ku qashay ee ganacsato lahaa ee aqoon-yahan lahaa ee dhallinyaro lahaa. Wuxuu ka hadli lahaa gabadhii Soomaaliyeed ee walaalkeed ku oynaysay ee meydka ah isbitaalka la keenay ku dul oynaysay ee ciidamada 09-ka ee murtasiqiinta ama dhashikaha madaxa kaga dhufteen buu ka hadli lahaa. Wuxuu ka hadli lahaa agoontii guryahooda inta la burburiyey aabbahoodna la dilay, lagu yidhi lacagtii aan guriga ku burburina keen, ilma Deeq Ciise Webi Ayuu ka hadli lahaa hadduu qof damiir leeyahay. Laakiin fadlan, fadlan ku shubo.
+252.
Fadlan ku shubo. Halow, waa kuma? Waxaan ku jiraa live baan ku jiraa. Hadhow isoo wacdi. War waxaan maxay ahay niyo dadkan? Wuxuu ka hadli lahaa waxaas oo dhibaato ahoo dhacday buu ka hadli lahaa, marna kama hadlin. Asagoo waataan idiin sheegay, inta magaalada Kismaayo tegey baa lagu dilay, iyadoo maalintaasi toddoba gabdhoodna lagu dilay, 11na ku dhali maysaan la yidhi oo la tarxiilay ayuu jooga. Weligii kama hadlo. Markastoo cadiifad xun oo qabiilaysan oo qurmay oo aan caqliyad ku jirin inuu maanta baraha bulshada la yimaado Cali Xaraare, wax ummadda aqbali karta ma aha. Cali Xaraare, waxaan rabaa inaan u sheego, cidda ku soo dirta waan garanaynaa. Gabadha Norway iyo ma aqaana meesha ay deggan tahay ee waxyaalaha dadka kiimikaalka ee dadka isku caateeyaan, waxyaalaha kiimikaalka ee dadka isku caateeyaan gaddo ee ama la yidhaahdaa waxaa kuu soo dhiibtay oo si toosa ula xiriirto odaga Dhuumaa la yidhaahda ee musqusha Axmedoobe biyaha u geen jiray, haddana uu ka dhigtay wax wasiir ku-sheegga ah, iyo cidda ku soo adeegsata waan garanaynaa. Hadda ka horne qatifkan waa gasho, waa ka aamusnay. Qatifkaani waa gasho, waa ka aamusnay. Dadka aad ku ragraganayso, aad doonaysa inaad ka dhex hadasho oo aad ka dhex kullumaysato, risaq ku raadsato, waa dad baaba'ay, la xasuuqay, la laayay, la kufsaday, dhintay, 11 sano la xasuuqay. Marnaba ma geeyaan maanta inaad adigu shilimaan aad ku raadsato. Waxaan aqbali karna maaha, waxaan oggolaan karna maaha. Meel adag baan ka keennay. Kuwa dhihi jira bembeshay, annagaa ka keennay. Meel adag oon qofna hadli karin baan ka keennay. Maantana dadka inay gabdhuhu halkaa maraan oo wiilal ciidamada qalabka sida tuutahooda wato oo askar ah oo qarankan loo tababaray oo ilaalinayo ay maanta joogaan. Waxaa dhacday in askar Kenyaan ah maanta gabar Soomaaliyeed ee dharbaaxeen, wiilal Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga inta weerareen addoonta, qoryahana ka dhigeen, indhahana ka xidheen, baraha bulshada soo dhigeen. Waa kuwa, waa kuwa. Fiiri dadka marka ciidamadeena geesiyaasha ah ee xoogga dalka ee sharafka leh. Farmaajo ma lahan, dalkaa iskale, waa hanti qaran. Maanta magaalada Balaxa, xaduudda Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, xaduud banaadka, ayaa ciidamada Kenyaanka ee gafur culusta ah gabdha Soomaaliyeed oo u adeeg doontay magaalada Mandheera ayay ciidamada Kenyaanka oo dhibaateeyeen. Awal waa kubsan jireen, waa dili jireen, waxay doonaan ay ku samayn jireen. Waa kuwa ayagoo indhaha ka xidhan. War wiilasha geesiyaasha ee saa addoonta indhaha uga xidhay ee aan rabno inay saldhigga Ceelwaaqna soo qabtaan, saldhigga Diifna soo Dhoobleyna qabtaan, kan Badhaadhe ay ka degan yihiin addoontana ka soo qabtaan. Wakaa waa askar Kenyaan ah, waa askar Kenyaan ah oo buurta waa dhanka quraca ah. Gabdho Soomaaliyeed oo adeeg u doontay magaalada Mandheera oo ka soo socdo ayay si xun ula dhaqmeen. Geesiyaasha ciidanka qalabka sida ee jooga xaduudda ayaa arrinkii ka war helay. Dabadeedna waa cayrsadeen, hubkiina waa ka dhigeen, indhahana waa ka xidheen, ayagoo maxaabiisna waa soo qabsadeen. Waa laba ninoo maxaabiis oo Kenyaana. Waa kuwa wiilasheena taagan geesiyaasha, wiilasha marka qiyamka iyo sharafka iyo karaamada leh ee dadkooda ilaaliyo, ee naftooda u huray gabdhahooda inay sharaf iyo karaamo ugu noolaadaan. Saakayto in aad mu'aamaraad iyo been ku abuurto waxaan aqbalayna ma ah. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan runta idiin sheego. Wiilasheenna geesiyaasha ee xoogga dalka ee ciidamada qaybaheeda kala duwan ka tirsan, sida Haramcad iyo Gorgor, waa kana ciidamada dowladda oo maanta tallaabo adag ka qaaday ciidamada Kenya oo dhac u geystay muwaadiniin gabdha Soomaaliyeed inta u dhaxaysa Balad Xaawo iyo Mandheera. Hadda ka horne wiilasha uu maanta caayayuu leeyahay gabdhay garaaceen waa wiilasha ayagoo quraca addoonta waa iska soo horjeedaan. Labada kastan ee labada ciidan waa iska soo horjeedaan. Gabar Soomaaliyeed oo Nairobi ka timid oo boorso wadato ayaa addoon ku dhegdhegay xijaabkeeda. Wiil ka mid a geesiyaasha naftahorayaasha ciidanka xoogga ayaa adkaysan waayey markii uu arkay walaashii, ilaan gabar Soomaaliyeed waaye, waa gabadhii u dhaartay iyo dalkii uu u dhaartay wey, ayaa wuxuu adkaysan waayey gabadha addoonka gacanta xaaraanta a saaray. Askarigii si haleela intuu qorigiisa ku qaatay, addoonkiina dhaawacay, qorigana ka qaatay, gabadhna soo baxsaday. War ma ciidamadaasaa maanta inaga geeyo in maanta qof xun oo diinlaawo ah oo aan dadka iyo dalkaba aan mataqaanaa sumcad ku dhex lahayn uu weliba soo adeegsaday fataal Gabdhaha Gado, fataal gabdhaha Gado oo addoonta gabdhaha Soomaaliyeed ku casuumo, uu soo adeegsado fataal gabdhihii Soomaaliyeed Carabi ka gaday uu soo adeegsado, ma aqbalayna. Gado dhaqamada ay leedahaan rabaa inaan kuu sheego. 50,000 oo 20,000 oo ciidamo Amxaara ah 96 iyo 97 soo galay. Hal gabar oo xerada Amxaarada tagta lama arag. Hal wiil oo ku dhiiran kara Amxaar gabar Soomaaliya inuu u geeyana ma jirin. Dadkaasi waa dad dhaqan leh, akhlaaq leh, gabdha xishoodo. Ma aqaano goortii gabar anugu ma islahayn maanta gabar gobolka Gada ku nool ayaa maanta inta $100 la siiyo caytamay bannaankaa soo istaagayso ooyeyso, isma lahayn. Laakiin waa nasiib darrada dhacday bay ka mid tahay. Waayo gabadha waxaa weeye waxaa maanta ay ehel la tahay ama dad la tahay Maxamuud Sayid oo wax ogaanta ku dhaceen, Dhuumaal oo wax ogaanta ku dhaceen. Mar haddiiba raggiiba saa yahay, gabdhuhu maxaad mooddaa marka? Marka waxaan leeyahay ciidamadeenna qaranka ee markaas naftadhurayaasha ah ee addoonta u diiday inay qaadato dhulkii Soomaaliyeed, gabdhihii gabar Soomaaliyeed oo xijaabkeeda la taabtana laba addoon u dhaawacay, gabar kaloo maanta ay dhac u geysanayeen inta addoontina uu xabad la dhacay soo qabqabta indhaha ka soo xiray, ee gabdhaha Soomaaliyeed ee ilaalinayo ee cirdigoodii iyo sharafkoodii u dhaartay, ma aqbali karno qof xumay, qof xun oo nolosha ku fashilmay oo shakhsiyadaha u xun ah inuu maanta brobaganda ka dhex sameeya, ma aqbalayno. Ma aqbalayno. Waana fariintaan u dirnay kuwa hadda ku mataqaanaa isku dayaya inay fawdo ka dhex abuuraan. Waraaba daaradiristiisa loo tagaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, dadna cidna oggolaan mayso. Dalkan dhiig badan baa u baxay, dad badan oo qiim nagu leh oo sharaf nagu leh oo wiilasheenna ah ku dhintay oo u dhintay inay difaacaan dalkan. Qofna ka oggolaan mayna nabaddaa marka saa lagu xaqiijiyey ee lagu ilaaliyey.
Somalia, +252 61.
Nabaddaa marka saa lagu xaqiijiyey ee dhiiggaa badan nooga baxay ee dhacaankaa badan nooga baxay, qofna ka oggolaan mayna la soo tuuray inuu ummaddaa qalqalgeliyo, inuu ummaddaa colaad ka dhex abuuro, inuu ummaddaa colaad qabiil ka dhex abuuro, inuu jaa'ifeeyo. Cidna ka oggolaan mayno, cidna ka oggolaan mayno. Waxaan leeyahay marka, halow, waa kuma niyow? War waa yahaye, arrinkaan magaaladeed joogtaa? Gada ka magaaladee Gado ka joogtaa?
Waxaan joogaa Balaxa iyo Below.
Haya, Balaxaawo iyo Doolow. Arrinkan brobagandada ah ee maanta gabdhaha lasoo Facebooka la keenay ee Cali Xaraare ninka la yidhaahdo ee idaacadda VOA da laga cayrshay ee homelesska ah iyo Madoobe ay soo adeegsadeen, adinka reer Balaxaawo hadla, maxay tahay dhaqankan laynkuma oqoon? Gabdha xishoodaad lahaydeene, maxay tahay dhaqan xumadan?
Maya, waxaan maxaaliyo kuusoo wacayba arrintaas, anigu xoogaal baan u ah.
Haye.
Gabdhahan horta waa gabdho yar yaroo la iska waalahayo, dad baa ku qaraabanaya, tiimkii aad garanaysay oo reer Banyoolayahayd baa ku qaraabanahaya. Waa dad marka la iska waalahayo, ninka gabar xoogahaya ma naag buu waaye mise waxaa weeye ninka ay leedahay waa isoo xiray iyo 7 saac buu iisoo dhacay iyo xagguu iga soo galay iyo wuxuu u dhacay iyo wuxuu soo xiray iyo wuxuu waaye cadow baabu waddanka haysteen miyuu waaye, maxaa laga soo xirayaa? Tiim isku xiran oo gabdhahan la abaabulay oo dad baa iskaga qaraabanaya. Gabdhahan waa gabdho la iska dambaajinaya, waana la yaqaanaa.
Gabdhaha waxaa lay sheegay lacagta in uu soo loo soo mariyey lacagta Dhuumaal oo ah ninka Axmed Madoobe musqusha biyaha u geeyo uguna magacaabo wasiirka amniga. Arrinkaa maxaa kala socotaa?
Asagaaba adeer qaarkood u ah, soo ma? Gabdhaha laftoodu adeer buu u yahay oo qaarkood.
Haa, asaa soo abaabulay.
Haa, marka waa la yaqaanaa waxaan wax hadda lagu mashquulahayo ama qof aan arrintaas xogaal u ah.
Adinka maadaama aad tihiin shacbiga gobolka Gedo, Shacbiga gobolka Gedo, inta aysan khaasatan deegaanada Daawo dadka degan, dhalinyarada joogtaad ka mid tahay, inta aysan ciidamada qaranka in soo gaarin, geesiyaasha naftad horayaasha in soo gaarin, nolosha aad ku noolaydeen iyo maanta midaad ku nooshihiin, bal ummadda Soomaaliyeed u bayaami. Dad 239 qof oo Soomaaliya ku daawanayso.
Waad arkaysa shooda mediaha Adoomay dadka baad ka qaadan jirtay oo dadka ku dhibi jiray kabtanka shalay ayagoo indhuhu wada xiran yihiin in la keenay waad arkaysay. Marka niyow, wixii xaqiiqada nina kama qarsoona oo qofkii gobolkan jooga ama xogaala ah. Aniga Garbaharey baan ka imid, waxaan imid Balaxa waan imid. Markaan Balaxa imid baa waxaan idhi niyow, nin saaxiibkaya wuxuu yidhi, niyow ina kici Mandheera alaab igala soo gala. Niyow, meeshaan baan anigu sharcigeedana ma haysto, waana dadkaana ma aadahayaan. Wuxuu yidhi, war sidii ciidamadan Gorgor iyo Haramcad u imaadeen qof lala hadli kara lama arka. Dadka Kenya jooga baa waxay dhahaan biyey markii la qabsado, annagu waxaan nahay reer Balaxaaw. Reer Balaxaaw markii la maqlana waa la iska sii daayaa magacoodaba haddii qof reer Balaxaaw aad sheegay. Dadka reer Kenyaba marka reer Balaxaaw baa reer Balaxaaw sheegtaba.
Okay, maadaama marka addoontii gabdhaha dhibaataynaysay ee dadka dhibaataynaysay, bal habdhaqanka waxaad nooga warantaa ciidamada qalabka sido noocyadooda kala duwan, sida guutooyinka Haramcad iyo Gorgor ee ku sugan magaalada Beled Xaawo iyo Doolow, iyo bal ummadda Soomaaliyeed bal nooga warran, maadaama aa muwaadin deegaanka ku sugan aad tahay.
Ilaahay ciidamadaas ha xafido, garabkoodana Allaha galo. Ciidamadaas ciidan ka alaaqo wanaagsan, ciidan ka sharaf badan Ilaahay gobolkan ma keenin, mana soo marin, mana soo mari doonaan kuwo lamida kuwaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waad u jeedaan dadka deegaanka.
Marka saas weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nabadaasi ilkaweynayaal fara badan baa ku dhintay, isan sahal inay ku burburtana lagama yaabo. Waqti badan baynu ku bixinnay, dad badan oo qiyam lahaana nooga baxay, mana ogolaanayna. Caawa carruur fara badan baa nooga agoontooday. Marka wiilashaa geesiyaasha ahee saa addoonta indhaha uga xiray ee saaka beejka Difaaca Qaran daawada ee saaka addoonta saa uga xiray. War horta askarigu miyaanan caqli lahayn? Askari goormuu fawdo kiciyaa? Askari goormuu dad boobaa? Askari goormuu dhibaato sameeyaa? Waa markii uu xaquuqdii askarinimo u lahaa u waayo. War ma askari mishaar qaadanaya 250 balaas gunna u dheer tahay $100 ah? Ciidamada Haramcad 250 iyo 100 ay qaataa, 350, wiil yar oo 20 jirahoo qaadanayo oo bisha 24-keeda ugu soo dhacayso, miyaa saakay oo saakay Beled Xaawo taagan oo gebigiiba $100 ku filan tahay, miyaa saakay dadka gacnaysanaya? War ciidan baahan oo isbaaro dhigto, ciidan qori iibsado, ciidan gabdad hor istaago, ciidan guryaha u dhaco, ciidan Shabaab ku biiro, waxaa ugu dambaysay markay ciidanku dayacnaayeen, dayacay ka baxeen. Ciidanka la qoray ee la tababaray Special Forceska Soomaaliya qof baahanba kuma jiro, qof akhlaaq xunna kuma jiro. Markii la qorayaa akhlaaqdooda iyo waxooda dhanba la baaray. Saakay marka, saakay in marka qof xun oo liito oo liito oo liito idaacadihii caalamiga ahaa garaabo looga cayrshay ee nolosha ka dhacay ee guri madow ka soo jeedo, inuu saakay dad uusan gaarin uu brobaganda kaga abuuro, waxaan aqbali karna ma taha ummadda Soomaaliyeeday? Ma aqbali karno. Haddii uu run sheegayo, bal asagu xaafaddiisa dib ha ugu laabta iyo halkuu ka yimidoo ha waraysto, bal xaaladda waxa meesha ka jira ha ka waraysto. Haddii uu rabo inuu hadlo, uusan tan ka hadlayn, tan asaga tiisa ah, asaga aan xildhibaan federaal uu ku leeyahay xulan karin oo la haystaa, dadka in la wada haystuu doonayaa. Marka asaga ayaa dhibana ah oo victim ah, marka dadka inuu victim ka dhigo rabaa. War annaga Ilaahay baa nasri noo soo diray, na xoreeyey, dhibaatadii naga dulqaaday. Dhiig baan ku bixinnay, dhacaan baan ku bixinnay, dhawaq baan ku bixinnay. Ma ku laabanayno hoostii Madoobe qurunkiisa, ku laaban mayno dhaqan xumadii, ku laaban mayno, uma soconno. Dadka marka deegaanka waxaan leeyahay, war nabaddaa qiimaha badan iyo dhiiggaa badan ku baxay ee dhawaqaa badan ku baxay ee dhaqaalaha badan ku baxay in laynka burburiyaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa hadda ka hor dadka gobolkan la hadlaya, bal dib u milicsada taariikhdii idin soo martay. Hadda ka hor markii ay idin qabsadeen ciidamadii Al-Itixaadka Xasan Turki iyo Daahir Aweys oo gobolkiinna laydinka qaatay, oo Ilaahay idiin soo diray Cumar Xaaji Masalle, oo aad halgan dheer la galay oo rag fara badan iyo culamaa'udiin iyo wariyayaal ay ku dhinteen, oo aad gobolkiinna dib u qabsateen oo aad iska saarteen xaaraantii, oo raggii weerarka ahaa ee dagaalkaa waday ay ahaayeen Kenya iyo rag ay soo dirsatay, oo weliba rag hoteella kula Nairobi ay ka mid ahaayeen, uu ka mid ahaa Xaaji Hotel Ramada Uu ka mid ahaa rag hadda dhintay ay ka mid ahaayeen oo duulaan sale oo ahaa oo aan caadi ahayn linku soo qaaday, oo ay intaad baxdeen aad ciidamo u soo tababarateen oo aad dalkiinna dib u qabsateen. Gudihiinna ayaa laysku kiindiray oo dhibaato dhexdiinna laga shaqeeyey. Maalintaa miidiya ma jirin. Maalintaa maanta bisaylka aad bisishiin ma bislayn. Maanta maalintaa bisaylka aad bisashihiin ma jirin. Maalintaa wixii dhacay waad ogeydeen. Arrintaasna arrin Garowe laga soo abaabulay oo weliba dagaal Kismaayo dad lagu xasuuqay oo adinka ah in ciidamadiinna tirada badan ee aadka u tababaran inay gobolkaasi aadaan oo ay dadka culayska haysta ka dulqaadaan ayadoo la diidan yahay ayaa jamba laydin dhiibay oo dhexdiinna laga bilaabay. Shalay maxaa laydin adeegsaday? Al-Itixaad iyo waxaanan garanayn oo ishugan oo ay rag waaweyn oo ganacsato ah ay ku dhinteen, rag waaweyn oo ganacsato ah oo hoteello Nairobi kuloo la yaqaano Xaaji Ramaada ka mid ahaa ay ku dhinteen, Xasan Turki ka mid ahaa raggii dagaalkaa ku jiray, Inaad Xasan Daahir Aweys ka mid ahaa. Raggii noocaas ahaa weerarka ku soo qaaday waa iska dulqaadeen. Markii aad gobolkii xorayseen oo aad damacdeen inaad xoraysaan dadka Kismaayo dhibaatada ku hayso ee la sumadaya dhibaatada lagu hayo, markay ciidamadiinna u ruqaansadeen ayaa gadaashiinna kuwa adinka in ka mida la soo adeegsaday. Wixii ogaantaana dhacay. Maanta markaad gobolkiinnii xoraysateen oo aad dhibaatada iska dulqaadeen, isku xirnaasho aad muujiseen, ciidamo aad samaysateen oo aad siyaasiyiintiinnii iyo dadkiinni iyo caqligiinnu mowqif noqday ay hal mowqif qaadateen oo ah in culayskan layska dulqaado, ayaa hadda waxaa laynku soo dhex tuuray bambo furan oo ayadoo socoto macallimuu ah, ayadoo naaga ah, ayadoo dhowcilaa 100 100 dollar la siiyey ayaa dhexdiina laga abaabulaya. Waxaan ogsoonnahay waxa Madoobe ka wada magaalada Kismaayo iyo dadka wax magaradka waxaa ugu sheekaynaya. Waxaan rabaa inaan u sheego shalay wixii soo maray ee na soo maray ee dhibaato ahayd ee baraka ahayd ee kugu dhimay ee kaa dhimay, dadkan kuma laabanayaan. Qabiil qabiilna lagu laaban mayo. Soomaali baa gobolkaa in la deggan. Ka fakara oo dib u milicsada wixii shalay idin soo maray. Qof alla qabiil haddii ama kooxi isku daydo inay dhexdiinna fidno ka dhex bilowdo, hal meel uga soo wada jeesto oo gacan bira ku wada qabta. Hal meel uga soo wada jeesto oo iskugu taga, oo ilan dulmiga iyo xaaraanta iyo fadarada iyo fisqiga way idin najaasaynaysaa. Haddaan layska qaban waxba noqon mayse. Iska wada qabta oo iskugu tagaan leeya. Hadday kooxi ama reeri ama jifo ay raacdo murtasaqa Madoobe ama dadkan Soomaaliyeed ee degaankaa deggan ee nabadda ku nool ay colaad u soo hoggaamiso, oo hadda sida ninkan babada gacanta ka furan ee Madoobe ee caawa wiilka taliyaha guddoomiyaha degmada Luuq uu ku yidhi "Cagadhigo, cagadhigo, waa dhaliila badatee, dhulka soco in kugu filan" uu ku yidhi. Haddii noocaasoo kale aad aragtaan, dulmiga waa la qabtaa. Balaayo dabal af la qabtay leedahay, daba la qabta ma lahan. Qofina qof murtasaqaa halkaa fadhiyo ee jiritaankiinni iyo sharafkiinni iyo karaamadiinni duulaanka ku ah, shacbigana duulaanka ku ah, Soomaalinimadana duulaanka ku ah, diinta duulaanka ku ah, dalka duulaanka ku ah, doonaya inuu idin gumeeyo, qofka idiin soo raacaya ee warkiisa aad ka maqashaan, cidduu doonaba ha ahaadee, iskugu taga ee sida ula dagaalama gaalada loola dagaalamo. Hadday qolo adinka in ka mida ay raacda murtasaqaasi, waa inaad iskugu tagtaan oo aad la dagaalantaan. Ciddii Madoobo guryaha u xaaqaysa ee Wajeer iyo ama Qabridaharre ugu tagaysaa ugu tagto, laakiin qof Madoobo iyo awaamiirtiisa inaysan degaanka xorta ah aysan ka shaqayn. War u diyaar garooba, dadkiinnu way dhibban yihiin, gabdhihiinnu waa la kufsaday, dhulkiinnii waa la burburiyey, dadkiinnii waa la baabi'iyey. War u diyaar garooba, toddobada degmo oo gobolka hal degmaa ka maqan oo xor ahayne, u diyaar garooba dadka maanta Bu'aala ku dhibaataysan, dadka Kismaayo ku dhibaataysan, saad culayska ugu dulqaadi lahaydeen ee hooyooyinka maanta Doolow jooga iyo hooyooyinka Beled Xaawo jooga iyo Luuq xorriyadday haystaan kuwaasay u heli lahayn. Mas-uuliyad baa inka saarane, halkaa loo jeestaan leeyahay si dulmigaa la iskaga dulqaadi lahaa.
Halkaa waa inaad u jeesataan. Qofkii dadka ku soo dhex jeesto oo dib ugu soo dhex noqdo, waxaan leeyahay waa in laiskugu tagaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii hadda Macallimow iyo kuwa la halmaalo ay dhaqankaa bilaabaan, anagaa ugu horreeya xabadda horre isku bilaabaya. Been idinma sheegay, qolaan laisu daynayn. Qof daalim ahoo murtasaqoo hoos joogaha qabiil ma lahan, diin ma lahan, iimaan ma lahan. Waa in sida gaalada asaga iyo addoonka Kenya fadhiyo waa isku mid. Odayaashaan la hadlaya: war qofow murtasaq, war qofow ay mataqaanaa daalim calooshiu shaqaysta ah, facaatuug ah, dabma nool yahay ah, dabraac ah oo dhintay, qofowna qabiil ha ku difaacin, qofowna qabiil ha ku difaacin. Marnaba marnaba ha oggolaanin guruub iyo kooxdii isku tagto ee damacdo in dadkaasi sharafka iyo karaamada ay haystaan iyo maanta iyo sharafkay ku nool yihiin inay carqalad kaga dhex abuurto. Waa in lala dagaalamaa. Munaafiqiinta la soo adeegsado waa in lala dagaalamaa. Haddii uu hadda maanta arrin liddi ku ah amniga gobolkaasi, qof macallimigan hadda jaahilka ah la soo tuuray ee sharafkii iyo karaamadii aynu huginay iska qaaday, ee 15,000 oo dollara Madoobe siiyey iskaga qaaday, uu fawdo ka dhex bilaabo oo wax amnigaa liddi ku ah ka dhex bilaabo, hay-adaha amniga waxay amar u qabaan, ayagoo ka taxadiraya badqabka dadkooda, inay ninkaasi ummadda ka qabtaan oo ay xidhaan. Ama diyaaraha sii raaco ama ha soo raaco, asaga u taallaa. Odayaasha marka waxaan farayaa, odayaasha waxaan farayaa: nin dharbaaxad quureed dugsaday dhaqashadeed yeel. Maanta meeshaasi cid loo kaxayn karo iyo ninkaa fadhiya ma jirto. Kuwa meeshaa joogana maamul ma ahan, waa dad aan waxba ahayn, waa dad nin ku shaqaysto, waa dad dadkan loo isticmaalo, waa dad damiirkii bili'aadannimo ka tegey, waa dayuusiin. Dadkiinan caqliga leh ee odayaashow, intaad caga dhigataan hawahan qaltaagina. Waxa Kismaayo joogo qof bili'aadan ahoo damiir leh inkama jiro. Niman baahan oo heecahoo dabka dabma nool yahay ah oo dabraac ah meesha joogo waxay ku qanacsan yihiin dhaqamadii Tigreega oo Gabra uu ka samaynaya Soomaaliya, oo naagtaada qurux badan iyo in dumarkooda lagu horgaraaco oo walaashii lagu horkufsado oo wax lagu horwaxeeyo ayay ku qanacsan yihiin. Waxay ku qanacsan yihiin dumarkooda in lagu horgaraaco, waxay ku qanacsan yihiin dadkooda in lagu waxay. Hal wiil baa ka hor yimid oo yidhi: "War heedha Madoobe, haddaad agoonta aabbahood dishay, war gurigoodii maxaad u jebinaysaa? War wiil yahow, maxaad maalin walba uga hadashaa qofka reerkiinna oo dhibaato loo geysto?" Sun buu siiyey, waa dilay. Marka waxaan leeyahay, Garaabo Xaraarey, Garaabo Xaraarooy, ka hadal, ka hadal Maxamuud Sayidka iyo kuwa meesha fadhiya ee magaalada Kismaayo fadhiyo ee gabdhahoodoo dhiiggu ka da'ayoo la kufsaday inta u imaadaan aan waxba dhihi karin oo aan cidna matari karin. Ka hadal farataaggii in inta adeer in adeerkii oo carar Xamar ugu tagay, dabadeed soo diray, damiintay oo yidhi laguma taabanayee tag, dabadeedna lagu shabaaxay. Ka hadal, ka hadal Maxamuudkan agoonta hortiisa lagu oheysiinayo, dadkiisa lagu horlaynayo, gabdhihiisa lagu horkufsanayo oo naag islaamihiisii calalada looga horjeexayo. Ka hadal. Kuwaasaa u baahan maanta. Maanta Bakaal oo taliya meesha ka ahaa ayaa gabar walaashii ama gabar uu adeer u yahay, ina adeertii ah, dad waa isu leelaaye, ayaa oggolaanaya in saldhig la geeyo. Yaad la hadlaysaan? Wax dhici kara ma ahan. Oo taliya meesha ka ah oo mas'uul ka ah. Adeer, meeshan waxa aan halkaan aad ka rabtaan xaggay ka dhaceene, halkaasaa laga hadlaan leeyahay. Ciddii dambe ee afaaraha dadkan duulaan ku soo qaadane waynu la dagaalamaynaa. Cali Xaraarena wuxuu maanta laga bilaabo noola mid yahay Madoobe, saan ula dagaalamaynaa. Garaabo Xaraare iyo kuwa la halmaalo ayaan ula dagaalamaynaa. Waxaan rabaa inaan marka ku soo gunaanido, ninkii hadlaya waxa iska hadlo. Cabdulaahi Kulane ninka la yidhaahdo ee taliya ku-xigeenka nabad sugidda ahaa, geesa hirow ah, Soomaali ah, shaqadii qarankan u idmaday qabta wey. Waa ninka Uhuru Kenyatta iyo Kenyaba u diiday inay badda Soomaaliyeed ee kuwa wax magaradka ee Xamar ku wareegaasanaya, isku qabiilka ah ee ku weegaarsanayo, ee isku qabiilka ahee soo taagan ee aan xishoonayn, badihii ay gateen, badihii ay gateen iyo dhulka ay gateen ninkii u diiday oo Kenya wax ka laqi weyday oo doonaysa in ciidanka iyo dalkaba isku qaadata ka diiday oo ka hortaga wey. Taariikhda ayaa xusi doonto Taariikhda ayaa xusi doonto, taallowna xaq u leeyahay. Waa geesigii saakayto hooyooyinkii lahaa Farmaajo kugu jabnay u gurmaday ee faarowga horena cagafka ku leh ee Kenyaanka ah ee guryaha lagu jibinayey ee dhulka in lagu qaatal raba ninka diiday weeye. Waa ninkii maanta wiilasha quruxda badan Soomaaliyeed ee addoonta gabdhaha dharbaaxay soo qabqabanaya, indhaha ka soo xirayo keenay wey. Qofkaa marka qarankaa shaqadaa u qabtay, fataal meelaha ka hadlay oo diinlaawo ah oo gabdhaha gatay oo habeen alla keenaba gabar Soomaaliya addoonta u geynaya, waxba kama qaadi karo. Haddana xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu noqonayaa, xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka uu noqonayaa. Wuuba sii guniyo caar buu bixiyey. Annaguna shaqadii ummaddaa iyo dadkaa iyo dalkaa ay rabeenna waa u qabtay. Awood cid u lehoo asaga maxkamad geyn karta ama cid wax u cayn kartana ma jirto. Nimankani habeen iyo maalin gabar baa la xoogay. War maad ka hadashaan kuwaan habeen walba uuraydaah lagu laynayo Kismaayo? Inaadan diin lahayn, inaadan iimaan lahayn. Nimankan midowga isku qabiilka ah hadday wax garanayaan oo ay dad xisaabtaman yihiin, sootay meydkii ugaaskii Hawiyo oo Waamo oo yaalla, suldaankii guud ee Hawiye Rashiid Durre meydkiisoo Kismaayo yaallo oo Madoobo dilo intuu yidhi saddex ii keen hal baan kala baxayaa uu ka diidow dilay oo meydkiisu meydka ka xishoon waayey ee uu reerka u tacsiyeen waayey ee ka hadli waayey ee meydka dushiisa ku soo dhaanteeya miyaysan ahayn? Maxay war goormay Ikraan u naxeen? Goormay gabar u naxeen? Waryaa dadka yaan been loo sheegin. War kuwan duyuusiinta ee dhumay ee dulman ee aan saa isu daba socda dalkan waxba ka noqon mayaane. Waxba waqtigaa iskaga dhumina, calaacalkana ha la wado. Annagu waxaan leenahay dalku waa nabad, degaanku waa nabad, wax dhiba ma jiraan. 100-ka dollarna waxaa weye insha Allahu anaa ka daba tegi doona galabtana, jawaab cad baan insoo siin doonaa labada duhurna markay UK tahay. Anagoo hadda shaqo ka soo baxay ayaan arkay dhaqan xumada Garaabo Xaraare ee baraha bulshada la soo fadhiisatay. Inaan marka runta u sheegno wey, taasaa ina soo gelisa oo wallaahi waan daalanaa, safar dheer baan ka imid, laakiin waxaan u taaganahay anigu shilimaan kuma qaato, anaa dhaqaala ku bixiyo dadkayga say u xoroobayaan, dhiigga dadkayga say u xoroobayaan oo dhibaatada uga dulqaadaya, anaa habeen iyo maalin energy ku bixinayo. Arrinta marka noocaas ee masiiriga ah ee dad sharafkooda iyo cirdigooda ah ee inaan maanta aan dadkii shalayto xildhibaan markay rabaan Madoobe laguha qabsanayey, saakay xorriyad, sharaf, qabiil walbaba, reer walbaba kursigiisa saaka asoo xor ah magaalada barakaysan ee Garbahaarey uu ugu dooranayo gobonnimada aan gaarsiinay. Saakay gabdhaha iyagii Bula Xaawo joogoon dhahayn Farmaajo kugu jabnay, saakay gabar Beled Xaawo joogtay addoon Mandheeraa jooga uusan saa u fiirin karin. War saakay gob baan nahay, sharaf leh, sharaf leh oo karaamala baynu nahay. Garaabo Xaraaray isku duwaan ku leenahay. Intaasaan uga baxayaa. Ina kulanana waxaan leenahay waa sii dallacsiinaa, weliba senator buu noqonayaa, dalka iyo dadka wax u soo qabtay. Ilaahay hadduuna gaarsiiyana taallaan uga dhisaynaa toddobada degmo ee gobolka. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.